Kulanti wacan daawasheena qiimaha badan waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Qodobada daawasheena qiimaha badan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ku maqli doontaan waxaa kamid ah, islamarkaana ugu waaweyn, warbixin sirdoon oo lagu ogaaday in ay Soomaaliya ku dhex dagaali doonaan Israa'iil iyo Masar, iyo warka la yaab kale ee soo yeedhay iyo cidda ugu badan ee halistii ugu weyneed ee soo wajahayso deegaan ahaan. Warbixino la yaab leh ayaa idiin haya. Dowladda Yemen oo ku dhawaaqday barnaamijyo waaweyn oo ay doonaysa inay dalkeeda awoodeeda ay kusoo celiso. Qaybo kamid ah hawadii wadanka Iran oo la xidhay, xilli sidoo kalena ay dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday in aysan ogolaa doonin in Iran la weeraro. Sidoo kalena faylashii Epstein oo weli kasoo daba dhacaya islamarkaana sii socda. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaa raaci doona Jarmalka oo isaguna diyaarado dagaal dalbanaya, cartamaya hub nuclear iyo diyaarado dagaal oo ay isku dalbanayaan. Waxay macnaheedu ay tahay mar dhammaadka dunida ama ku dhawaanshaha dagaalka saddexaad ee caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye dabasheena qiimaha badan. Waa 20kii Febraayo, waa 2026, sanadkuna waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Bishii labaad 20keedi weeye, bishii Ramadaan saddexdeediina weeye. Naxariis iyo nabadgelyo ba korkiina ha yeelo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Meel kasta iyo si kasta aad joogtaan ee daraasiin markaasi dad ah, dadka qaarkood bisha laba u tahay Ramadaan, isla markaana sooya intii Khamiista ahayd, ayagana intaas ayay tirsanayaan. Sidaa daraaddeed dabashan qiimaha leh ee dadka reer Kenya ayaa weli dalbanaya in ay helaan meydadka iyo weliba nolosha qaar ka mid a dad Kenyana. Ilaa iyo 1000 muwaadin oo Kenya ayaa weli ay qoysasku doonayaan in Nairobi dib loogu soo celiyo. Waxaana la sheegay in daraasiin dad ah ay ku banaan baxeen goor sii horeysay afaafka dowladda dalka, gaar ahaan waaxda National Intelligence Service-ka, iyagoo doonaya in waaxda NIS ay xog dhaba ay ka keento in dadku lagu soo celiyo wadanka, sida ay sheegay. Wani Ross Wambui oo kamid a dadka ayaa sheegay in ay dowladda ay ka doonayaan war ku saabsan walaalkeed Samuel Maina oo sidaa dalka u dhigeen. Qaar kamid a muwaadiniinta ayaa gorsii horeysay sheegay in dad Kenyana la geeyey gudaha Ruushka, laakiin dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba beenisay inay iyadu ku lug leedahay dadkaasi in ay halkaa tagaan. Dadka ayaa la sheegay in shirkado private ay qaadeen, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, dowladduna looga dhigay sidii dad la siinayo shaqooyinka caadiga ah ee Kenyaanku ay u aadaan dalka dabadiisa, gaar ahaan kuwa xirfadaha shaqo ee heerka sare leh iyo kuwa kale ee qabta shaqooyinka qaarkood. Waxaan kaloo dabashana qiimaha badan idiin hayaa warbixinaha kale ku aadan in ka badan hal sano kadib markii haweeney 33 jir oo ku dhimatay qabow daran oo ka jiray buurta ugu dheer Australia, ayaa la sheegay nin ay saaxiib ahaayeen in maxkamad lasoo taagay maalnimadii Khamiistii ahayd, iyadoo lagu eedeeyey dil khatar ah oo dayacaad ka yimid. Christine G ayaa u dhimatay waxa loo yaqaano hypothermia intii ay ku jireen safar buur fuulid ah oo ku wajahnaa buurta loo yaqaano Glass Corner, kaasoo ahaa qorshe si xun u khaldamay. Ninkeeda waxaa lagu eedeeyey inuu ka tegay iyada oo daalan oo aan haysan wax ilaalin ah meel u dhow buurta dusheeda, xilli ay roobab iyo dabaylo xoog leh jireen habeennimadii 19-kii Janaayo 2025, isaga oo sheegay inuu baadidoon ugu baxay si uu caawimaad ugu raadiyo. Waa suu hadalka u dhigay. Kiiska ayaa si weyn usoo jiitay dareenka Australia iyo bulshooyinka buur fuusha yaqaana ama jecel ee dalal badan, maadaama uu taabanayo mas-uuliyad qof khibrad leh marka uu safar la galo qof tabar yar oo aan khibrad badan lahayn. Dacwad ogayaashu waxay leeyihiin ninka la eedeynayo ayaa ahaa kii khibradda badnaa, sidaa darteedna wuxuu ahaa hogaamiyihii mas-uulka ka ahaa safarka oo dhan, balse wuxuu ku guuldaraystay inuu dib ugu laabto ama caawimaad usoo waco waqtigii ku habboonaa si uu gabadha u badbaadiyo. Warbaahinta Australia waxay ninkan ku magacaabeen Thomas P. Isagu dembiga lagu eedeynayo wuu diidan yahay, waxaana qareenkiisa oo layihahda Kut Chelen uu sheegay in geerida haweeneydu ahayd shil murugo leh. Safarka ayaa bilowday markii ay labadooda ay fuuleen buurta ee loo yaqaano Gross Glockner oo dhererkeedu yahay saddex 1390 mitir. Dacwad oogayaasha waxay ku eedeeyeen Thomas P inuu khaladaad badan sameeyey bilowgiiba, waxayna soo bandhigeen liis sagaal khalad oo ay sheegeen inuu galay. Dooda ugu weyn ee kiiska ka taagan waa halka ay ku kala baxaan go'aan qaadashada qofka, khatarta la aqbalayo iyo mas'uuliyadda sharci ee ka dhalan karta. Haddii lagu helo dembigan, arrinta waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada ciyaaraha buurta la fuulayo ama buurfuulidda, sida uu qoray wargeyska loo yaqaano Der Standard ee dalka Australia. Dalka Australia, Australia ma waa dalka Australia, dalka aanu ka hadlana dabashada qiimaha badan. Dabcan waxaan walaha dhowr jeer iri dalka Australia waa Australia waa oo Yurub ku yaala. Mar safarku mar walba siduu noqdaba, waxa uu kaloo uu soo saaray sida ay dadka qaarkood ay u dayacaan mas'uuliyadda, gaar ahaan dadka reer galbeedka beryihii ugu dambeeyey iyagu dadka aada u aflagaadeeya, ayaa waxaa soo baxaya inay dadka waalidka haweenka iyo weliba xaasaskooda iyo waalidiinta waayeelay ee la afduubanayo ay dayacaan, halka ay muslimiinta ay ku eedeeyaan inay cadaadiyaan haweenka. Laakiinse malaha badbaadinta haweenka iyo gargaarista ayaa dhinac kale loola rogay muslimiinta. Dacwad oogayaasha waxay ku eedkeysanayaan in Thomas loo arki karo hogaamiyihii safarka, maadaama uu ahaa qofka khibradda sare leh silsilada buuraha ee Alpen loo yaqaano ay aada u yaqaanay, islamarkaana uu ahaa ruuxii diyaariyey safarka oo dhan. Waxay sheegeen inuu bilowday safarku isaga oo og in xaaskiisu aanay weligeed samayn dalxiis buur fuul ah oo dherarkiisu intaa dherarkiisu, dhibkiisu iyo qabowga heerka gaarsiisan yihiin, islamarkaana xaaladda jilaalka ay ahayd mid aada u adag. Waxaa lagu eedeynayaa in uu ka dib dhacay waqtiga saxda ahaa ee ahayd in uu gargaar dalbo iyo sidoo kale inuu qaato qalab ku filan oo u sahlayo inuu gurmad fidiyo haddii xaalad deg deg ay dhacdo. Waxaa kaloo ay dacwad oogayaashu sheegeen in ay xidhato kabaha loo yaqaano snowboard ee soft boots oo ah kuwa aan ku habboonayn buurfuulis dherarkeedu sare dhulka adag, isaga oo taana ka hagaajin karayay oo u sheegi karayay inaysan kabahaas anfacayn. Isagoo diidan eedahaas, qareenkiisa wuxuu sheegay in labada qofba ay safarka si wada jira u qorsheeyeen, islamarkaana labadooda ay isu arkayeen kuwo si fiican u diyaarsan oo leh khibrad ku filan. Markii ay buurta gaadheen, dacwad ogayaashu waxay leeyihiin inuu farhiin helay oo ahayd in uu dib u jeesto, maadaama dabayluhu ay gaadheen 74 markaasi kilomitir halkii saac, heer kulkuna ahaa 8 keliya oo markaasi Celsius, halka dabayl qabiga ay wadaana ay maraysay labaad -20 Celsius. Si kastaba ha ahaatee, haddana lamaanuhu dib umaysan noqon. Taasina waxay ahayd ayaa la mas'uuliyad darro kale uu sameeyey. Sheekooyinka waxaa dhacay wixii ka dambeeyey way kala duwan yihiin. Qareenka ninka ayaa sheegay in ay gaadheen meel la yidhaahdo Frischplatz 1:30-dii duhurnimo 18-kii Janaayo, halkaasoo laga bilaabo aan dib loogu laaba karin ka hor inta aan cirka la gaadhin. Labaduba waxay sheegeen inaysan daalanayn, sidaa darteedna ay sii wadeen. Dacwad oogayaashu waxay yidhaahdeen lamaanuhu waxay ku xayirmeen 8:50 oo fiidnimo ah, ninkuna wuu ku guuldaraystay inuu waco booliiska ama uu bixiyo calaamad gargaar, xitaa markii diyaaradaha booliiska ee qumaadka u kaca ay kormartay 20 markay ahayd 10:50 oo ay diyaaraddu ay soo kormartay, ay yidhaahdeen. Qareenka difaacay ayaa sheegay in markaas labaduba ay weli dareemayeen inay fiican yihiin oo aanay baahi u qabin wicitaan deg dega. Sawir laga qaaday kaamarooyinka webka ayaa muujinaya nalalka ay isticmaalayeen. Si lama filaan ah, ayuu qareenku u sheegay, xaaladdu ayaa si aada weyn isu bedeshay. Gabadhu si deg dega ayay u daashay ilaa ay awoodi weyday inay dhaqaaqdo. 1-dii markay ahayd 12:35, 1-dii oo 25 daqiiqa dhimaan waqtiga dhexe ee habeennimo. Ninkuna wuxuu markaasi 12:35 oo habeennimo ayuuna ninku wacay garabka buuraha, balse booliisku waxay sheegeen inuusan mar kale soo wicin, isla markaana uu telefoonkii jaray. Qareenka difaacayay ama difaaca wuxuu sheegay in ninkani gabadh xaaskiisa uga tegay meel 40 mitir ka hooseysa calaamada ugu sarreysa ee buurta, isagoo doonaya inuu caawimaad ka raadsado dhinaca kale ee buurta. Dacwad ogayaashu waxay sheegeen inuusan u isticmaalin bustalayaal almuuniya ah ama qalab kale oo gabadha ka difaacaya qabowga. Wicitaankii xigay wuxuu sameeyey 3:30, xilligaasi u badan tahay inay goor dambe ahayd si loo badbaadiyo. Dabaylihii xoogga lahaana aada iyo aad ayay usii bateen, helicopterkiina waxay ka dhigeen mid aan gabi aan markaa fuuli aan duuli karayn. Christine G waxay ku dhimatay barafka buurta iyadoo keligeed ah. Hooyadeed waxay warbaahinta u sheegtay inay aada u jeclayd buur fuulista, Habeenkii. Qareenkeeda, qareenka la yihahdo Thomas P ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay geerideeda oo uu tacsi u dirayo qoyskeeda. Haddii lagu helo dembigan, wuxuu halis u yahay ilaa 3 sano xabsi ah, waxaana suurtagal ah in go-aankan uu saameyn ku yeesho mustaqbalka mas-uuliyiinta fuulayaasha buuraha marka ay safarada wada galaan. Halka waxaa kaaga cad sida ay u dayacaan xaasaska iyo dadkooda. Waa kii ninka xaaskiisa u qaadi lahaa waqtigaas oo kale khatar noocaas oo kale inay qaadato, xataa hadday iyadu go-aansato inay samaysana arrinta noocaas oo kale samey lahaa. Mas-uuliyadda lagu sheegayana maaha qofka in uu wax alaal wuxuu jecel yahay u samayso. Mas-uuliyaddu waa talo iyo weliba qiyaasid arrinta. Marar badanna waxa ay qeyb ka tahay in aad gaadho go-aan saxa, in aad gebi ahaanba leedahay casiimo iyo mas-uuliyad oo aad dareemayso. Waa tirabaalka warka waxaa dhinaca darasada washana qiimaha badan ee wagaanka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga qarsan. Faylasha Epstein ayaa weli sii socda. Waa tii boqorkii walaalkii, waa tii shalay la xidhay, ase la soo daayey. Ha la xidho hana la soo daayo, laakiinse arrin fariin weyn ayay dirtay in markaasi wiilkii ay dhashay boqoradii Elizabeth ee dalka Britain ka mid ahay dadkii loogu jeclaa, walaalkiina Boqor Charles boqorka yahay, ayaa calaamad weyn dirtay oo ah in faylashii Epstein, gabdhihii reer jijiiday ee la faraxumeeyey, aysan ahayn mid lasooga hadhay, cuqubadoodana weli ay sii socoto. Booliska ayaa markii dambe sii daayey Andrew oo magaca laga bedelay kadib markii ay sheegeen in baaritaana lagu sameeyey, laakiin si bahdille ayaa loo jiiday isla markaana loo jaabeeyey. Maraykanku wuxuu cunaqabatayn saaray saraakiil ka tirsan kooxda loo yaqaano RSF. Saraakiisha la cunaqabateeyey ayaa lagu eedeeyey dilal ulakac ah intii lagu guda jiray go'doomintii 18-kii bilo socotay RSF ku haysay magaalada Alfashir intii uu socday dagaalkii sokeeye Suudaan, sida ay warisay wakaalada wararka Reuters. Warbixinta waxay sheegtay in saddex sarkaal oo sare oo military ay ku jiraan kuwa la cunaqabateeyey. Mareykanka wuxuu leeyahay in RSF ay keliya aysan keliya go'doomin oo xanimin Alfashir muddo bil ah, balse sidoo kale ay ka geysatay magaalada dilal ku salaysan qoomiyad, jirdil, gaajaysiin iyo faraxumeyn galmo intii ay ciidanka Suudaan ay la wareegeen. RSF waxay la wareegtay Alfashir bishii Oktoobar 2025, waxaana lagu eedeeyey inay fulisay dilal wadareed iyo sidoo kale xasuuq. Taliyaha guud ee RSF, Jenaraal Xamdaan Daqalo, kuma jiro liiska dadka Mareykanka uu cunaqabateeyinka u saarayna, kama soo dhex muuqan. Taana waxaa loo gartay in Mareykanka weli ay xeerinayaan dhowr arrimood oo ay ka midka tahay in wada hadal uu weli uu suurtageliya. Dowladda UK ayaa iyaduna si aada u xoogan uga hadashay lamaane Ingiriisi oo xukun adag ay ku riday xukuumadda Tehran. Xogayaha arrimaha dibadda Britain Yvette Cooper ayaa sheegtay in go-aanka Iran ee xukunka ugu riday lamaane British oo lagu xukumay 10 sannadood oo xabsi ah sababo lala xidhiidhinayo eedeymo basaasnimo uu yahay mid nasiib darro ah oo aan sabab lahayn. Craig iyo Lindsay Foreman oo beeniyey eedeymaha ayaa la xidhay 13-kii ayaa la xidhay 13 bilood ka hor, iyagoo ku safrayay gudaha wadanka Iran mootooyin, waxayna ku xiran yihiin xabsiga loo yaqaano Evin ee ku yaala magaalada Tehran, halkaasoo mararka qaarkood laga sooco maxaabiista kale. Qoysaskoodu waxay sheegeen in ay inkastoo la horgeeyey maxkamad aan wax caddayn aan lasoo bandhigin, isla markaana ay jirto waxay ugu yeedheen in dhibaato weyn loo geystay. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Iran ayaa inta badan dadka noocaas oo kale ku bedelata dad kale. Weli warar la yaab leh iyo calo weyn ee socda ee Iran. Dhinaca kale, hawadeedii ayay qayb ahaan xidhay xilli ay ku jirto weli bardoodanka maalintii labaad ay bartanka kaga jirto oo ay kusoo biirayaan agabyo kale oo ay wataan ciidamada qalabka sidee wadanka ay ka mid ka tahay Shiinaha iyo sidoo kale dalka Ruushka. Wararka ayaa xaqiijinaya in Iran xidhitaanka qayb ahaan ay xidhay ay ka mid ka tahay hawadeeda in ay ku tijaabiso gantaalo iyo sidoo kale inay qaado tallaabooyin digniin hordhaca iyo in ay muujiso in wadanku uu u diyaarsan yahay sida ay ula tacaamuli doonto dagaalada dambe ee soo jiijira. Sida ay sheegayso hay-adda wadanka Iran u qaabilsan arrimaha duulimaadka rayidka ee Iran Civil Aviation Authority la yiraahdo, waxa ay soo saartay markaasi ogeysiiska dhinaca gaadiidka cirka loo yaqaano NOTAM-ka, kaasoo ay u qaybisay shirkadaha waaweyn ee mara hawada Iran oo kamid ah kuwa ugu istaraatiijisan gobolka Bariga Dhexe, waxayna u sheegsay oo u qaybisay wadamadaasi inay ka fogaadaan hawada wadanka Iran, gaar ahaan qeybo waaweyn oo kamid ah, kadib markay ku sifaysay inay jiri karaan sii socoshada bardoodan aada u xoogan oo ballaaran. Si kastaba ha noqotee, dowladda madaxweynaha wadankaasi Iran iyo wadaadadu ay wada hogaamiyaan waxa ay leeyihiin kuna nuxnuxsanayaan inaysan inaba ka gebangaabsan doonin adkeynta amniga ee wadankeeda. Tan ayaana loo arkaa bartumasho aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena, hay-adda the US Federal Aviation Administration, FAA, ayaa waxa ay soo saartay in ay wadayaasha diyuuradaha, gaar ahaan kuwa markaasi heerka sare ah ee commercialka loo yaqaano, ay ka gabangaabsadaan marista qeybo badan oo kamid ah wada wadanka Iran. Hagaag.
Ruushka ayaa haddaba sheegay in wadahadallo keliya lagu dayo Iran ee aan lagu dayin degdeg iyo madax ka garaacis. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadankaasi, Maria Zakharova, ayaa khudbad ay jeedisay waxay sheegtay in dowladda xukuumadeedu aysan haba yaraatee noqon doonin in ay u nuglaato, ay yidhahdeen, cadaadiska dalalka reer galbeedka. Iyadoo ka hadlaysay afhayeenkaasi afaafka wasaaradda amuuraha dibadda ayay tiri: ma jirto sabab gabi ahaanba loogu bedesho wadahadalada soconaya iyo dilada, ayay tiri, dagaal. Ruushkuna ma ogola haba yaraatee in wadanka Iran lagu daadoomiyo oo dagaal aada u xoogan lagu qaado looguna daraado, ayay ka digtay. Waxaan rajeynaynaa in ay gebi ahaanba jirto sababo badan oo looga fogaado in gobolka lagu riixo howlgal military oo kale iyo sidoo kale burbur kale oo khasaare weyn geysta, iyadoo kuwii hore o dhan la daala dhacayo. Waxayna ku tilmaantay in sheeko kasta oo noocaas ay tahay hadir. Yamanna waxay leedahay gebi ahaanba waxaana taageeray oo xukuumadda iyada qorshaheeda maalgeliyey xukuumadda boqortooyada Sacuudi Arabia. Ra-iisul wasaaraha wadanka Yaman, Shaciya oo leedo Shaciya Al Zindani, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdiisu ka mahad celinayso shaqada ay dedejinayso ee ugu badan in ay tahay mid ay maalgelinayso dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia. Xarunta loo yaqaano Mashiq Palace, oo xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Cadan ee dhinaca koonfurta ku taala, ayuu Alsindani waxa uu ka digay in ay dowladdu ay adeegyada ay bixinayso oo dhan ay yihiin kuwo ku xidhnaa doona qof kasta oo adeeg, mushahar iyo weli sidoo kale khayraadka helaya in uu u shaqeeyo sidii Yaman loo midey lahaa, korna loogu qaadi lahaa iyo in lala dagaalamo dadka goonigosadka aaminsan. Dowladda Yaman ayaa gebi ahaanba sheegtay inay xukunka ka wada saartay kana erisay dadka aan wadanka daacadda u ahayn. Abu Sacra Al Mahraami oo kamid ah hogaamiyaasha xubnaha sarsare ayaa dhinaca kale sheegay inay sii wadi doonaan inay wadanka daacad u noqdaan. Cabdiraxmaan Saalix Al Mahraami oo isagana sidoo kale loo yaqaano Abu Sarca ayaa waxa uu aaminsan yahay in gebi ahaanba ay ballan qaadi doonaan in haddii ay reer koonfureedka yihiin ay wadankooda ugu shaqeeyaan midnimo iyagoo waafaqsan, islamarkaana mushaaraadka ay helayaan iyo dhaqaalaha ay sida dhabtaa u qaadanayaan aysan noqon doonin mid, ay yidhaahdeen, keliya ay uga faa'iidaystaan inay meesha ku noolaadaan, laakiin sidoo kale ay noqdaan kuwo daacad u noqda. Berihii ugu dambeeyey ayaa dowladda dalkaasi waxay qaaday inay kala sifayso dadka wadanka aan daacadda u ahayn ee dhaqaalaha keliya meesha ka qaata iyo kuwa daacadda u ah, waxaana lasoo wadanka laga eriyey intii badneed dadkii reer koonfureedka ahaa ee aan ahayn, baa layidhi, kuwii muwaadiniinta saxda ahaa. Macnaheedu goonigosato kooxaha ayaa ku hoos jiray dowladda oo markaasi xilal ka hayay oo ah dowlad ama markaa deep state oo nidaam ku dhex jira ah, taasoo wadamada qaarkood ee sameeyey ay ku khasaareen. Jarmalka, sida ay daabacday wakaalada wararka Reuters, ayaa ka baaraandegaya in uu dalbado diyaaradaha dagaalka F-35 ee Mareykanku sameeyo, sida ay Reuters sheegayso. Laba ilo wareed ayaa sheegaya in tallaabadan ay dhaqaajinayso ku tiirsanaanta dowladda dalkaasi ee Mareykanka weli inaysan ka maarmin, xilli ay maalmihii ugu dambeeyey o dhan ay boodboodayeen dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Europeanku lahayn Mareykanka waa ka hoos baxayna. Ilo xogaala ayaa sheegaya in Berlin ay wadahadallo kula jirto Mareykanka, kuwaas horseedi kara inay iibsato in ka badan 35 diyaaradood oo F-35. Ilo kale ayaa sheegaya in tirada saxda laga yaabo inay ka badan tahay taasi. Sanadkii 2022-kii Jarmalka wuxuu iibsaday 35 diyaaradood oo noocyadan ah, kuwaasoo la filayo in la bilaabo keenistooda dhammaadka sanadkan. Iibsashada suurtagalka ee diyaaradaha cusub ee Lockheed Martin Corps ay sameyso, kuwaasoo ah diyaaradaha sirta ka baxsada ama stealthka ee qiimahooda uu ka badan yahay 80 milyan oo dollar midkiiba, waxa ay imaaneysaa iyadoo Jarmalka iyo Faransiisko ay haatan ay ku dhawaaqeen in ay sameysan doonaan qorshaha loo yaqaano The Future Combat Air System ee FCAS iyo sidoo kale qorshaha dhinaca nuclearka ay ka wada hadli doonaan. Mashruuc ku baxayay 100 bilyan oo euro ah oo la bilaabay 2017-kii si loo bedelo Rafaleska iyo European fighterska ee Faransiiska laga bilaabo 2040-ka ayaa hakad galay sababo la xiriira tartan warshadeed oo labadooda dhex maray. Ilaha gudaha waxay filayaan in Jarmalka iyo Faransiisku ay ka baxaan horumarinta diyaaradaha dagaalka ee wadajirka, balse ay sii wadaan iskaashiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo waxa loo yaqaano daruurta dagaalka ama combat cloud, oo ah markaasi xudunta dijitaalka ee isku xidhka aaladaha duuliyaha leh iyo kuwa kale aan lahayn ee nidaamka loo yaqaano FCAS. Iibsashada diyaaradaha F-35 ka dheeraada waxay siinaysaa Jarmalka waqti uu ku helo xal ku saabsan horumarinta diyaaradaha dagaalka ee jiilka lixaad iyo helidda lamaane wax loogu yeedhay mashruuca noocaasa oo la shaqaysta. Wasaaradda gaashaandhigga Jarmalka kama bixin faallo degdeg ah arrinta ku saabsan the Pentagonkana su-aashii waa diiday inuu ka jawaabo. Hase yeeshee dowladda Jarmalka oo hub iyo sanad raadinaysa ciidankana bedelaysa ayaa ah calaamadaha dadejinaya wax loo arki karayo in dagaalka weyn uu soo jijiileeyahay. Hagaag dabashan qiimaha anaga warar kale iyo calaha dhinaca diblomaasiyadda, warbixino dhinaca diblomaasiyadda iyo sirdoonka aynu ogaanay ayaa aanu ku soo faagnay inay jiraan qabanqaabyo in ay dalka Soomaaliya gudihiisu isku bedelo meel ay quwado ku diraan, gaar ahaan kuwa gobolka isku haya Bariga Dhexe.
Kadib markii loo soo raray xasarada aadka u xoogan ee Bariga Dhexe ka taagan, arrinta ayaa u eg mid gaadhay baraka male. Wargeysyada Israa'iil ayaa qaadaa dhigaya suurtagalnimada dagaal laba weji yeela doona oo mid hadeerta uu bilowday, ka kalena ay tahay matter of time ama mid uun waqti ku xiran. Wargeyska afka Cibraha iyo afka Ingiriiska labadaba ku hadla ee afka Cibraha laakiinse warbixin dheer uu ku qoray oo loo yaqaano Native Net ayaa ku tilmaamay in ay socoto dirbaba qabanqaabada dagaal ee u dhexee doona Masar iyo Israa'iil ee gudaha Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya oo iyadu ay ka heleen halkaasi kooxo ku casuuma labada dhinacba. Waxay wargeysku uu sheegay in tallaabada dowladda federaalka ay ku ogolaatay in ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho iyo in maamulka la baxay, bay yirahdeen, Somaliland asaguna uu aqoonsi inuu Israa'iil ka helo asaguna uu ku ogolaaday, labadaba ay tahay isku hirgeyn aysan garanayn tallaabooyinka rasmiga ah ee ka dhala karaya. Dagaal dhaba inuu ka dhaco gudaha Soomaalida dhulkooda waa mid soo degdegi doonta islamarkaana bilaaba doonta, ayaa layidhi, sanadkan dhexdiisa. Laakiinse hadeerto dagaalka dhinaca sirdoonka ee sirdoon la dagaalamaya iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka dhalan kara ama ka ratami kara ayaa durba bilowday. Masaarida ayaa dadejinaysa geynta ciidamo gudaha Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba kor u qaaday, ayaa layidhi, inay qooraansato Israel, islamarkaana arrintan ay ish gaara ku hayso. Sidoo kalena arrintan waxaa ku lug leh wadamo kale gobolka oo la filayo in laga wado Ethiopia. 10,000 oo askari oo Masaari ayaa la filaya in la keeno dalka Geeska Africa ku yaala ee daaladhacaya. Magaalada Muqdisho ayaana noqon doonta, ayaa layidhi, gabaadka ugu weyn ee ciidamada Masaarida, halka sidoo kalena sabada sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada guracan oo dhan ay ka sameyn doonaan sirdoonka Israel magaalada Hargeysa. Taasina waxay noqon doontaa in dagaal proxy ah oo dadban oo u dhexeeya koonfurta iyo qeybo kamid ah waqooyiga Soomaaliya uu ka bilowdo halkaasi, taasoo noqonaysa, ayaa layidhi, markii ugu horreysay ee dowlada shisheeye ay isku dhexlaayaan Soomaaliya gudaheeda. Soomaaliya inkasta oo ay dalalka qaarkood ay dhibaato ku hayeen faragelin toosa, haddana in ayaga dhexdooda la isku garaaco oo loo kala wada wadeeyo cadaawad intan leegna la casuumo waxay ahaa jirtay, ayaa layidhi, mid gebi ahaanba mamnuuca, laakiinse in aysan dhacaynin marnaba dadka ehlo caqliga ah kama ahayn mamnuuc. Haatan khatarta ugu weyn ee Soomaalidu ay wajihi doonto waa loolanka labada dal, labada dhinac, waxaana la aaminsan yahay in labada dhinac ay ku dadaali doonaan si ba'an in ay isugu farasaaraan arrimaha waaweyn. Arrimaha ay isku farsaari karaan waxaa ka mid ah loolamo kala duwan oo qadhaadh oo ay ku jirto marba marka ka dambaysa in ay isku sii bedesho, baa layidhi, mid gacan ka hadal keenta. Aakhirkana waxaa la sheegay in ay dowladda Masar ay daneynaysay inay Ethiopia ay halkaas ka shaqeyso, laakiin warku wuxuu xaqiijinayaa in Israa'iil oo taageero dhinaca sirdoonka ka helaysa Ethiopia ay ku wargelisay Ethiopiaanku in ujeedada ugu badan ee Badda Cas ay u timid Masar ay tahay saameynta ilaashada Badda Cas ama duleedka Badda Cas oo dhinaca gacanka Baablmadab. Isku soo wada duuduubo, Soomaalida hogaamiyaasheeda maanta jooga oo uu guddoomiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse aysan waxba ka dhegeysan, sidoo kalena ay mas-uuliyiinta kale ku jiraan, ayaa waxay qaateen mid kamid a go'aamadii ugu qadhaadhaa uguna xumaa ee siyaasadeed, iyagoo wax kale farsamey karayay, baa layidhi. Sidaa daraaddeedna tan waxay dedejisay in Ciro iyo koox kale oo iyaguna goonigoosada ayaguna ay go'aan ku gaadhaan, buu yiri wargeysku, inay qayladhaan u dirsadaan Israa'iil, Israa'iil ay noqoto wadankii ugu horreeyey ee yidhahda waxaanu aqoonsana Somaliland, taasna ay keentay arrin kale oo la yaabkooda iskale. Amanaal warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.